Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, halkani waa Dhaan TV. Kusoo dhowaada warbixin aynu ku eegeyno guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay sheegtay xukuumadda Soomaaliya inay weerar ku soo qaadayso, iyo weliba sarkaal ka tirsan xukuumaddii hore ee Muuse Biixi oo ka digay in weerarkaasi uu noqon doono mid suurtagelnimadiisu ay dhab noqoto, kana soo saaray qodobo gaaraya ilaa iyo shan qodob iyo waxyaabihii uu kaga hadlay. Aynu ku horeynaya, xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dhowaan shaacisay inay weerari doonto oo ay qabsan doonto guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu sheegay Cabdilaahi Maxamed Warfaa, safiirka u fadhiya Midowga Afrika Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee ka talisa magaalada Muqdisho ay weerari doonto Somaliland, waxaana sheegay in sistamkaasi ay burburin doonto, iyadoo aaminsan inay Somaliland ay ka mid tahay dalka Soomaaliya. Ma jirto xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay kaga hadashay weerarkaasi afka ah ee kaga yimid dhinaca xukuumadda Soomaaliya. Taa beddelkeedana, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddii mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay, waxaanuu boggiisa Facebook ku baahiyey qodobo dhowr ah oo uu kaga hadlayo cawaaqib xumada ka dhalan karta in dowladda Soomaaliya weerahaasi iyo kuwo kaleba ay u adeegsato ka hor imaanshaha jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada uu qoray Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan ee warantaasi kaga hadlay oo aanu qaar ka mid a dhegeystayaal idila wadaagi doono ayaa waxaa ka mid ah: kow, waxa uu sheegay in marka dal kale amaba dalal xoogigii ay doonayaan in oo ay kugu wareegsan yihiin inay dumiyaan awooddaada, ay arrintaasi noqon karto mid suurtagelnimadeeda ay dhab tahay. Dhinaca kale, waxa uu sheegay Cali Maxamed Xasan in awood badan oo issoo taraysa ay Soomaaliya leedahay, sidaasi daraaddeedna looga baahan yahay xukuumadda wakhtigan haysa inay ka feejignaato. Dhanka kale, qodobada uu Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, waa wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee xukuumaddii Muuse Biixiye, uu soo qaatay waxaa ka mid ah in xeelad kasta oo ay dowladda Soomaaliya adeegsan karto ay u adeegsanayso sidai ay u dumin lahayd nidaamka iyo kala dambeynta ka jira dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu sheegay in dowladda Soomaaliya ay aaminsan tahay inay Somaliland ay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo uu sheegay in dad badani ay aaminsan yihiin itaal ahaan inaanay dowladda Soomaaliya wakhti xaadirkan aanay ahayn mid itaalkeedu uu buuran yahay, balse ay jiraan dowlado kale oo shisheeye oo gacan siinaya, sidaasi daraaddeedna xukuumadda iyo shacabkaba looga baahan yahay inay meel uga soo wada jeestaan sidii ay arrintaasi uga hor iman lahaayeen uguna diyaargaroobi lahaayeen cawaaqib xumo kasta oo kaga timaada dhinacaasi Soomaaliya. Waxaa kaluu sheegay Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan in dalka laga dareemayo Soomaaliya abaabulo badan oo la doonayo in lagaga hor yimaado ama lagu wiiqo madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd, sida aynu soo xusnay, markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Africa uu sheegay in ay Somaliland weerarayaan oo ay xoog militari ku qabsanayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in goobo ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya inta ay weerareen ay qabsadeen, Somalilandna ay ka mid tahay maamul goboleedyadaasi ay qabsadeen, waa sida ay iyagu aaminsan yihiin maamulka Muqdisho. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay amaba uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaan u labalagoodin oo aan ka hadal dhawaaqaasi ka soo yeedhay xukuumadda Soomaaliya. Geesta kale, daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo taliska guud ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ah hay-adaha ay arrintani khusayso ayaan iyagu wax jawaab ah amaba tafaasiil ah aan ka bixinin weerarkaasi uu sheegay in lagu soo qaadayo safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Africa. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo qudheeda u xil saaran inay ka hadasho wixii arrimaha dibadda amaba ka baxsan xayndaabka gudaha Somaliland ayaa iyaduna afka ka xidhatay ka jawaabta arrintaasi. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo u xil saaran inay iyagu ka jawaabaan wixii dibadda kaga imanaya guud ahaan amniga iyo dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo ee Somaliland ayaa labadaasi wasiir midna aanay ka jawaabin weerarkan afka ee uga yimi xukuumadda Soomaaliya. Dhegeysta kalena, taliyaha guud ee ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland amaba taliska guud ee militariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan isaguna hay-addaasi aanay ka hadal weerarkan ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay ku qaadaso Somaliland. Somaliland ayaa guud ahaan inta badan ka aamusta weerarada dhinaca afka ah ee uga yimaada xukuumadda Soomaaliya, walow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi mar uu ka hadlayay arrimaha geeska iyo nabadgelyada iyo in Somaliland ay isku filan tahay uu sheegay inay Somaliland iska caabin karto cid kasta oo weerar ku soo qaada.
Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo.
Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii aan la yidhaahdo.
Gabagabada waxaanu idinkaga tegaynaa haddaanu nahay Dhaan TV, guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay ilaashadaan amnigooda, meel looga soo wada jeedaan qarannimadooda, cid kasta oo weerar ku soo qaadana ay ka taxadiraan, lana kala furfurin, iyada oo qooqob iyo weliba sidii loo kala furfuri lahaa ay isku dayayaan cadowga ku xeeran dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan waxaa isku soo dabriday Dhaan TV, dhinaca farsamada waxaa habeeyey, dejey, farsameeyey Sacad Naasir Xuseen. Guud ahaan waa howlwadanada kala duwan ee Dhaan TV oo idina sidaas iyo nabadgelyo iyo feejignaan wanaagsan.